Kulan wanaagsan daawade, halkani waa janalka wararka ee Somali Live Media. Kusoo dhawaada wararka maalin. Qodobada idinkugu soo gudbi doonana waxaa qayb ka ah dowladda Maraykanka oo fulisa xayiraadihii kusoo ragtay madaxda Soomaalida kadib doorashadii wakhtigeeda dib uga dhacday. Waxaan kaloo idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka holcaya dalka Ukraine iyo xaaladda dalkaasi, baaqa ka soo baxaya ururada NATO iyo sidoo kale dalalka xilligan usoo gurmanaya Ukraine. Lix kursi oo doorashadooda maanta lagu qaban rabay magaalada Beledweyne oo dib u dhacday iyo hal caqabad oo sabab u noqotay dib u dhigga doorashadaasi, iyo Qaramada Midoobay oo ku dhawaaqday in ka badan 25 malyan ay ugu deeqda dadka Soomaaliyeed ee xilligani abaaraha ku dhufteen. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku tabi doonaa wararka Somali Live Media ee u diyaar garooba daawadayaal. Mar kale kulan wanaagsan, waa Sabti, taariikhda ay ku beegan tahay 26-ka Febraayo 2022. Waxaad ku soo dhawaataan gudagalka wararkii aad maqasheen oo aynu faahfaahino. Haddii aynu ku hormarno, dowladda Maraykanka ayaa ka mamnuucday mas-uuliyiin iyo shakhsiyaad kale oo Soomaali ah inay u safraan Maraykanka, iyadoona ku eedeysay inay waxyeeleynayaan hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Xogayaha arrimaha dibadda dowladda Maraykanka ayaa sheegay inuu Maraykanka uu soo roga xayiraadaha fiisaha kadib markii Soomaaliya ay dib uga dhacday doorashadii baarlamaanka ee 15-kii bishii hore soo bilaabatay, laguna talagalay inay lasoo gabagabeeyo 25-ka bishan oo shalay ahayd. Go-aanka Washington ayaa yimid kadib markii lagu guuldaraystay wakhtiga loo qabtay madaxda Soomaalida inay kusoo gabagabeeyaan doorashada golaha shacabka hor 25-ka Febraayo oo shalayda aynu soo dhaafno ku beegneed. Haddaba waxaan kusoo rogaynaa xanibaado fiisaha iyadoo la raacaya siyaasadda ka dhanka tiro ka mid a mas-uuliyiinta Soomaalida, kuwaas oo isla xisaabtan kafool kafoola la isuga hor imaan doona, ayuu yidhi xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Doorashada baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo bilaabatay bishii Nofembar, iyadoo mid dadban ahayd oo la kuleeyihiin odayaasha iyo beelaha soo xulayo xildhibaanada oo gaaraya 275 xubnood ee golaha, iyagoona dooran doona madaxweynaha cusub ee aan weli wakhtiga la dooran doona la cayimin. Xanibaada dowladda Maraykanka ay saartay shakhsiyaad ka mid a madaxda Soomaalida ayaana timi kadib markii shirki golaha wadatashiga qaranku aaladda fogaan aragga ku qabsoomay habeen ka hor, oo ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada isku raaceen in 15-ka bisha soo socota doorashada lasoo gebagabeeyo, markaas kadibna la gudagala guddoomiyaasha doorashadooda iyo madaxweynaha dalka ugu sarreeyo si xaaladda cakiran dalka xilligan looga saaro. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay tillaabo kale ka qaadi doonto shakhsiyaad kale oo dib u dhacay doorashooyinka iyo xilligaani hore u socodsiin la-aantooda la kule, islamarkaana ay ku qaadi doonto tillaabo ku habboon oo sharciga waafaqsan. Dhinaca kale, waxaa xilligan laga digayaa weerarada Al-Shabaab ee weerarada iyo qaraxyada isugu jira oo Muqdisho ay ka fulinayaan iyo meelo kale oo ka tirsan dalka, iyadoona xalay degmada Hiliwaa ay ku ekeeyeen weerar khasaare ka dhashay. Dowladaha taageera Soomaaliya ee dhinacyada arrimaha doorashooyinka ayaa xilligan madaxda Soomaalida ku cadaadinaya sidii laysaga kaashan lahaa soo gabagabaynta doorashada, inkastoo dowladda Maraykanka ay tiro dhowr jeer ku dhawaaqda tillaabooyin xanibaad oo madaxda Soomaalida ay la beegsanayso, maadaama laga dhabay waayay wakhtiga doorashada loo asteeyay, islamarkaana ay jiraan shakhsiyaad kale oo xilligan caqabad weyn ku ah hore u socodsiinta doorashooyinka Soomaaliya, waa sidai xustay Maraykanka. Markaana magaalada Beledweyne waxaa dib u dhaca ku yimid doorashadii lix kursi oo ka mid ahayd golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo lagu waday inay maanta lagu qabto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee deegaan doorashada labaad ee maamulka Hirshabeelle. Qoraal ka soo baxay guddiga sida Hirshabeelle ee doorashooyinka ayaa lagu sheegay inay farsamo awood oo dib u dhacaasi ay sababto doorashadii maanta lagu qaban lahaa magaaladaasi. Kuraasta lixda ee maanta lagu qaban rabay magaalada Beledweyne ee dib loo dhigay ayaa kala ahaa 006, Hoob 22, Hoob 003, Hoob 32, Hoob 252, Hoob 68 oo doorashadooda ah ee maalinta beriya qorshahu yahay inuu ka dhacdo magaalada Beledweyne. Xogaha ayna ka helnay sababaha ugu badnaa ee baajiya doorashadani waxay ahayd khilaaf soo kala dhexgala madaxda sare ee Hirshabeelle iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan oo ka hor yimid doorashada maanta ka dhici lahayd magaalada Beledweyne. Ciidamo aad u hubaysan oo ka amar qaatay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeese Cismaan ayaa xirtay qaar ka mid a beelaha gobolkaasi hoolka doorashooyinka ee magaalada Beledweyne, waxaana la sheegay inuu guddoomiyaha uu ka caroodo inaysan wax door ah ku lahayn doorashada kuraasta golaha shacabka ee ka socota Beledweyne, islamarkaana wixii dhaqaalaha doorashadaasi ay la wareegeen madaxweynaha Hirshabeelle Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Dabageed. Xerada Lamagalaay oo ah goobta lagu qabto doorashooyinka kuraasta magaalada Beledweyne lagu doorto waxaa ku sugnaa ciidamo fara badan oo ka taabacsan mas-uuliyiin kala duwan. Ilaa xalay xerada waxaa laga dareemayay culaysyo amni oo sababi kara inay isku hor imaadyo iyo sidoo kale weeraro kala duwan oo ciidamadaasi isku soo qaadaan ay halkaasi ka dhacaan. Cali Guudlaawe iyo sidoo kale beelaha qaar ee taageeraya gobolka Hiiraan ayaana shalay la wareegay gacan ku haynta hoolka doorashooyinka ee magaalada Beledweyne. Ilaa xalay ayayna gacanta ku hayeen, waxaana maanta is-afgarad laga gaaray tabashada uu qabay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, sida aynu xogaha ku helnay.
Deegaan doorashada labaad ee maamulka Hirshabelle ayuu qorshuhu yahay in lasoo gabagabeeyo maalmaha soo aadan si loo dhammaystiro doorashada ee xubnaha ku dhiman magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi Hirshabelle. Markaana hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadinimada ayaa sheegtay inay Soomaaliya u fasaxda lacag dhan 25 milyan oo dollar si gargaar degdega lagu gaarsiiyo qoysaska ay saameeyaan abaarta daran ee xilligan dalka ku dhufatay. Aadan Abdulmula oo ah xiriiryaha gargaarka bini'aadinimada ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sheegay in lacagtani laga soo saaray sanduuqa la taakulaynta iyo cunnada biyaha lagu gaarsiinayo dadka abaaraha ay saameeyeen ee dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, waa siduu xusay. Kaalmahan ayuu ku sheegay Aadan in lagu kaabayo 17 milyan oo dollar oo dhowaan la gaarsiiyey sanduuqa gargaarka degdega ee Qaramada Midoobay si wax lagu qabto dadka abaaraha ay saameeyeen ee Soomaaliyeed. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay 4.3 milyan oo ruux u baahan yihiin cunto iyo biyo, in ka badan nus milyan ruux iyo 500,000 oo qof ee ku nool Geeska Afrika si looga hortago khataraha nololeed ay u baahan yihiin xilligan iyo sidii gargaar degdeg ah loo gaarsii lahaa dadkaasi si loo caawiyo. Aadan ayaa sheegay inay diiradda ay saarayaan sidii gurmad loo gaarsiin lahaa meelaha adag oo xilligan gargaarka in la geeyo ay mudan tahay si xaaladooda wax looga bedelo. Qaramada Midoobay ayaa Diseembar 2021-dii waxay soo gudbisay digniin la xiriirta inay saddexdii bil ugu horreysay sanadkii 2022 abaarta Geeska Afrika ay kasii dari doonto, islamarkaana loo baahan yahay in dadka gurmad la gaarsiiyo, qorsho lagu wajahayo gurmadkaasna la dejiyo. Dalkeena Soomaaliya xilligan waxaa ka jirta abaar baahsan oo ku dhufatay dadka, iyadoona dadka reer guuraaga ay u badan yihiin oo xilligan nolol adag la daaladhacayo. Inkastoo dalka haatan uu wajahayo doorasho waqti badan ku raagta, haddana dadka Soomaaliyeed ayaa u baahan sidii gargaar bini'aadanimo loo gaarsii lahaa, maadaama xoolahoodii abaarta ay ku dhaafta badi. Markaana Ukraine, ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ayaa dagaalo qaraar waxay ku dhex marayaan maanta caasimadda Ukraine ee Kyiv, iyadoona mas'uuliyiinta ugu baaqeen shacabka inay magaalada iska difaacaan ciidamada Ruushka. Hase yeeshee, inkastoo dagaalku uu sii xoogeysanaya, haddana saraakiisha ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka ayaa la rumaysanaya inay diyaar u yihiin wadahadallo, taasoo muujisay rajadii ugu horreysay tan iyo markii uu madaxweynaha Ruushka Putin uu ku dhawaaqay duulaankii Khamiistii lasoo dhaafay uu ku qaaday dalkaasi. Gantaale iyo rasaas xoogan ayaa laga maqlayaa bartamaha magaalada caasimadu ah dalka Ukraine inay soo weerareen magaalooyin muhiim u ah oo caasimadda ay qayb ka tahay, balse ay iska caawiyeen ciidamada Ukraine. Rasaasta ayaa sidoo kale aroortii laga maqlaya maanta meelo u dhow dhismayaasha dowladda ee bartamaha magaalada caasimadu ah, sida goobjoogayaal ay ku waramayaan. Ciidamada Ruushka ayaana maanta wada dagaalo xoogan oo qaybo ka mid ah magaalooyinka dalkaasi oo caasimada u dhow ay kula wareegeen. Kadib toddobaadyo ay ka digayeen reer galbeedka, Putin ayaa dagaal saddex jaaha waxa uu ku qaaday Ukraine oo kale ah waqooyiga, bariga iyo sidoo kale koonfurta Khamiistii lasoo dhaafay. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa hogaamiyaha Ukraine uga digay mid ka mid ah qeyl ugu weyn uu ku weeraray Ukraine oo ku eedeeyay inuu xasuuq ka dhana ee shacabka ku hadla afka Ruushka ee degan bariga Ukraine. Xaaladda Ukraine ayaa marba marka kasii dambaysa kasii daraysa, isagoona madaxweynaha dalkaasi Ukraine uu sheegay inay iska caawin doonaan ciidamada kaga imaanaya dagaalada ee Ruushka. Madaxweynaha Ukraine ayaa qaatay tuutaha iyo sidoo kale hubka ciidamada ay ku dagaalamayaan, isagoona sidoo kale qayb ka ah ciidamada difaacaya dalkaasi si aysan ula wareegi lahayn caasimadda Ukraine ciidamada dalka Ruushka. Qaybo ka mid ah ciidamada Ruushka ayaa galay magaalada caasimadu ah dalkaasi, waxaana laga maqlaya dhawaaqa rasaas xoogan iyo qaraxyo xoogan oo meelaha qaar ka dhacayo, waxaana laga awood batay inta badanba ciidamada Ukraine goobihii muhiimka horey u haysteen. Wadamada ku bahoobay ururka NATO ee gaashaanbuurta ayaana soo saaray shir degdeg ah oo maanta ay ka yeesheen duulaanka Ruushka oo ku qaaday Ukraine, iyagoona cambaareyn ku bilaabay war-saxaafadoodkooda. Waxay ugu baaqeen Ruushka inuu si degdeg ah u joojiyo weerarada militariga iyo dhammaanba ciidamadiisana oo kala baxay Ukraine, kana laabto gardarrada uu dalkaasi markii horeba ku weeraray. Sidoo kale gaashaanbuurta NATO qoraalkooda ayaa lagu shaaciyay inuu Ruushka lagu soo rogay cunaqabateyn ballaaran oo horey aan loo arag. Waxaan si buuxda u garab taaganahay madaxweynaha sida dimuqraadiga loo soo doortay ee baarlamaanka, xukuumadda iyo shacabka geesiyaasha ee hadda difaacaya dalkooda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka NATO. Xaaladda guud ee Ukraine ayaa marba marka kasii dambaysa kasii darayso, iyadoo ciidamada Ruushka ay gudaha u galeen caasimadda Ukraine. Ilaa hadda ma jirto wax cudud militari ku garab istaagay wadanka Ukraine ee duulaanka uu ku qaaday Ruushka. Maraykanka ayaa sidoo kale soo saaray cunaqabatayn oo xayiraad ku saaraya Putin, taasoo sheegeen inuu cawaaqib xumo xoogan uu kala kulmi doono. Baaqyada loo soo jeedinayo hogaamiyaha dalka Ruushka oo ah inay weerarka uu ku qaadayo dalka Ukraine ilaa hadda dagaalada ka socda uu joojiyo ayaana ah mid aysan u muuqan inuu qaadanayo hadallada kasoo yeeraya dalalka qaar iyo sidoo kale ururada isbahaystay.
Inta ayaan kusoo gabagabaynanaa khayaar ee wararka aad kala socoteen Somali Live Media. Mid lamida intaa ku kulmi doono, nabadgelyo.